Ma isdhaafinin kursigeyga, madaxweynaan qaadanaya. War balukaadi, maanaa le kursiga, kursiga maanaa le. Kursigaagii maxay tahay?
Badanaa hadlaysiin horta jaanis siiya codkooda inaysan ku bixin. Waxaa ii muuqata guddoomiyaha baarlamaanka isku soo sharaxay, Madoobaa socda, Saransoraa socda, mid kale oo ka sii socda, ayagaa isla socda.
Laakiin in loo siman yahay ma qiraysaa?
Meeshaan Banaadir baa la yidhaha, dhismihii direed baa la yidhaha, wii xarar dheeru noga yimid, annakaa lahayn markeedii hore. Waxaad ku garanaysaa inaan annaku lahayn. Talyaanigii baa lala diriray, Hawiye ma la diriray, annakaa la diriray.
Digil Miriflaan nahay, dadka waraha qota, beeraha fasha, muxuu ahaa ee Ilaahay oo roob meekan yidhaahda samada fiiriyaan ahay aniga.
Libaaxan dhex fadhiya Villa Soomaaliya ee qalinka sidii Siyaad Bare inuu qoriga ula wareega rabaan u jeedaahe, aan ka saarno midkaan Deni.
Aan celinay, ma keligaa baa celin kara?
Ma ila celiya waay.
Annaga nala celi.
Waa kula celinayna.
Nala celi, annaga madaxweyne qaadanayna, nala celi.
Dhegeysa adiga, waxaan abaabuleynaa hadda guddoomiye baarlamaan oo Digil Mirifle lagu cariirin jiray oo lagu dhibaateyn jiray beeshanaad uba hadda ma lihin. Walaalaheenaa qabsaday oo yidhahda madaxweyne iyo ra'iisul wasaare anagu rabnaa. Anagu hadda xagga ma aadeyno. Guddoomiyaha baarlamaanka waa soo sikanaynaa, ku-xigeenkaan ka soo sikanaynaa, guddoomiyahaan rabnaa.
Dhiiggeena sarfina kow. Walaalahay direed wuxuu yidhi nin laba ceyrin ku kala qabsad bisel iskuguma timaado. Anaaba walaal jecelo Hawiyaa ma ahane, Dir Waqooyi ma ogola. Macasalaama, waxooda waa goosato dowladda Somaliland la yidhaha.
Hawiye iyo Hawiye iyo qaar jifa Hawiyaha iyo hafeed iyo dad Hawiyaha taargad noo iyo annaga ma jiraan. Lafa Daarood, Daarood meel walbuu degan yahay, taargad nooma ah. Digil iyo Mirifle meel walba waa degan yahay, taargad nooma ah. War maxaa Dir dadka tusay oo ka takooray oo qofkii dira 61-dooda?
Wuxuu yidhi 77 xildhibaanatiin, sharaftiina iyo karaamadiina iyo wanaagiina ilaaliya oo si midnimo leh wax ku doorta. Hawiye doorta waay, waa iska
Cid ka xoog badan iyo ka bahalkiisa ma jirto.
Hadday bani aadam tahayna, cid maanta kaga xil badan Hawiye dalkan haddeer uu Farmaajo joogo, dalka oo dhan nimanka xukumo waa Hawiye.
Mid anaa uga markhaati furaya, xaashaa lilaahi, beesha Hawiye ay ku fiican tahay. Muddadii waa kaa dhammaatay, filada soo dhaaf haddii la yidhaha waa ka soo baxaya. Daaroodku waa ka dhega adag.
One waxaan ka tirinaynaa, muxuu ahaa, tirada dadka iyo xoolaha ummaddaanba tirinaynaa. One man one vote baan keenaynaa, waa ballan qaadaynaa, annagaasaa ballan qaadayna inaan keenayno.
Kursigan madaxweynahana waxaa iskale beesha Hawiye.
Waxaa lagaa rabaa Hawiyow, taladaydii yeeli maysid, taadana waa isla naqaanaayo, mahadin maysid. 30 xildhibaan baa kuu sharaxan oo min laba ah, laba cod baad waxaad rabtaa inaad madaxweyne ku hesho.
Taas ii qor. Marka wixii waxaa caddaatay marka oo doodii ay ku dhammaatay inuu isdhiibay. Kaadi suldaan, maya isii, maya, waa ogolahay.
Meesha Dirta lagu leeyahy, Dirta Waqooyi Isaaqa, annaga xurmadan wax ku siina maa laba gobol oo wax isku goosataana mana yeelina. Hadday power sharing ay isticmaalayaan, waxa waaye Hargeysay ka mid yihiin. Hal xildhibaan oo annaga nala tartamaya ma jiraan.